Garaashka Muuri ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa deegaansanaya in ka badan 100 qoys oo danyar ah, waxayna tilmaameen in 30kii sano ee lasoo dhaafay ay deegaansanayeen halkaasi. Qoysaskan oo warbaahinta kula hadlay gudaha garaashka ayaa waxa ay tilmaameen in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan in sifo sharci darro ah guryahaasi ay kula wareegaan. Waxayna tilmaameen inuu lahaa guryaha ay deegaansanayaan iminka nin u dhashay dalka Talyaaniga oo lagu magacaabi jiray Muuri.
Magacayga waxaa la yidhahdaa horta Garaad Cabdiqani Nuur Xasan. Waxaan ahay afhayeenka dadkan degan deegaankan Muuri. Waxaan nahay oo halkaan idinla fadhiya guddigii Muuri. Muuri waxaa degan ilaa 100 qoys. Waxaan maanta cabasho ka nahay laba qodob. Qodobka koowaad waa cadaalad darrada dalka ka jirta. Soomaaliya waxay ka dagaalantay waa cadaalad darro. Maantana waxaan dareemaynaa inay cadaalad darro ba'ani taagan tahay. Waxaa naga xiran muwaadin walaalkeena oo la yidhaahdo Cabdi Siciid Nuur Faarax. Wuxuu xiran yahay 44 maalmood. Sifo sharciya kuma xira, maxkamad lama saarin, cid uu dembi ka galay ma laha. Waxaa loogu yimid gurigiisa ayadoo si aan munaasib ahayn looga kaxeeyey oo weliba been loo sheegay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaha gobolka ayaa waxay ugu baaqeen inay ka dhaweeyaan ballanqaadkoodii ahaa in cadaaladda iyo garsoorka lagu kala baxayo.
Waxaan u sheedinaynaa kale cadaaladda. Madaxweynaha iyo gudoomiye baalka la yidhahdo ra'iisul wasaare waxay yidhahdeen cadaaladda wax ka qabanayna. War cadaaladdu hadda Afgooyana weerartaan maaha, dadkii Muqdishoa lagu dhacaya, lagu qafaalanayaa. Niman idinka hooseeya oo idinku aad dikareete ku soo saadheen ayaa ummaddii say rabaan ka yeelaya. Saacadaha soo socda maanta bishu waxaan u malaynaya 13 inaad ilaa 15-ka cadaaladdan weyna gacnaha ayaa ku raadsanayna.
Dadku ayaga cadaalad isku noqonahaya, Ilaahayna wuxuu u helinayaa cadaaladda. In Allaha yuxiqul xaqa wa yubdilu baadila baadilan.
Meesha jooga waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa odayaashu ka soo hadleen oo ahayd in cadaalad darro wax la yidhaahdo iyo maroorsi iyo xadgudub bini'aadnimo iyo mid dhaqaale iyo mid caqli intaba na laku weerarayo. Waxaan dacwo ka nahay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee maxkamadda wuxuu nagu yidhi anagu ii xiran yahay mana sii daynayo ilaa aad ka baxdaan oo ka guurtaan meesha bannaanka dhoobataan.
Dagaalka annaga waxaan soo marnay xilli horeta, waxaa la soo baandheeyey, dad ba hadda ku cusub yahay. Nin walba waxa hore u qabtay annagoo dowladdan saka aadna dowladnimo aadnaye, haddii uu qof walba soo qofo wixii gadaale, dee waxay la tahay cid xoog macnaha nagu maquulinaysaa ma jirto. Sharci baan ogolnahay, wixii wax dembi iyo kiis haysta iyo caddayn haysta ha noo yimaadaan. Wabillahi towfiiq.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.